Sida ilmuhu dugsi qur'aan marka la geeyo qur'aanka u xifdiyaan. Horta waa aniga faaniga maaha. Shaxdaan ummadda Soomaaliyeed inaan cashar u dhigi jiray oo wixii anigu aan bartay aanan meel la fadhiisan oon faafiyeyne marag iyo markhaatiya horta ka tihiin inay soo dhawaatiin aan rabaa. Nimankaa waagii horo ayagabaa isku tuurtuuri jiray oo magaaladan u kala xirnaa jirtay. Waayahan dambe waxay ku heshiiyeen wax walba ayagu inay dam siiyaan, dadka kale ay hayb wadaagta yihiin, ay qoonda wadaagta yihiinne sidii geeska loo geli kara loo geliyo. Dagaalkii xalay cashirada waaweyn oon ka barannay oo taariikhyaha lagu qori doono waxaa ka mid ah Habar Giduran xataa boosta soo qorin dagaalku intuu socday, iskaba dhaaf inay meesha tagaane baawar gubtay soo jiitaane. Maxay ku tusaysaa marka? Waxaa la yidhi gobolka Banaadir maanta niman Murursado la yidhaahdo baa fidiq fidiqlahoo qorya sidsido. Waxaan rabnaa Murursade inaan tijaabinno. Muqdisho bay weli sheeg sheegayaane, waa ina hal dharbaaxsho kulayl horta lagu dhufto. Khayre madax sabuul markii soo joog laga waayey waa loo aamusay, dagaala la galaa lagu heshiiyey. Laba hiraab waa is ogaayeen. Shariif waxaa la yidhi adugu fogaaw, xabadahana cirkaa loo rida, qofii u dhaawacmin. Khayraanu imaanaynaa. Khayrihii Sanbaloolshe inta la qabtaa oo la geliyo horta Sanbaloolshe horta sida saxdaa nolol iyo geeri maba ku haynaba hadda. Kuwii la xirayna kuma jiro, kuwii fakadayna kuma jiro, maba haynaba. Shalay galabaa noogu dambaysaa soo Horwadaa ka dagaalamaya, ciidamo gurmadona ay soo gaaraan, qaar xiran waa naloo sheego, xabsiga weyn loo qaado laga qabto markii madax sabuul la xirayo. Laakiin horta sanku Jasiirana ma jiro, Villa Soomaaliya ma jiro, Muqdisho ma jiro, Beledweyne ma jiro, Nairobi ma jiro, maba meelba kuma sheegnaba, maba oginba hadda meeluu jiro. Horta waa baadi naga maqan oo aan rabna inaan nala goobtaan. Khayre waagu markuu bariyey qorshihii degsanaay oo markii lasiiyo dariishada laga soo bixin rabaa, laba siyaasadda ku jiro Mursada yireen u kaadsha, waxaan ku soo oogaynaa qaacun waddan siyaasadeed. Hotel Jasiira ninku ha jooga, laakiin waa xabsi, wallaahi waa xabsi. Hal shir oo mucaarad kaliyihiin oo Khayre ka qayb geli karaa ma jiro. Runtaa idiin sheega. Qabiil ahaan ma ogeedeen ilmo bamba tuura inta lasoo qabto xabsiga nabadoon uga daba taga, ama kornayl nin ah ama nabadoon ama sargaal ka daba taga, ma arki jirteen? Ninkaanu nin ina gacmaha laga xiro maadaama uu ra'iisul wasaare hore yahay laga xishooday, laakiin la qabtay, hoteel la geeyey, ciidamo nabad sugida ku ilaalinaan, waddanka ka bixi karin oo lala qaba karin, shir ka qaybgeli karin. Horta waayin hadda idiin sheegaa, anaaba idin dhahaayaba, adiga xanuun bay kula tahay. Liq horta, liq. Runtu waa runta. Khayre waa maxbuus la soo qabtay, kadibna wax la xiiriyey oo la yidhi gacmo geljir hoosaa loo dhaqaahe, hoteelka ha ku jiro. Taliyihii guud ee nabad sugiddaa soo qabsaday ninkan oo meel ku xiro ugu xiran yahay. Haddaad aragto Khayroo shir siyaasadeed fadhiyo oo khudbaynaayo shirka mucaaradka, mar dambe hii daawan horta weligaa intaad nooshaa, xataa cimrigaadaba iska ka ilaali. Waxaa idiin sheegi jirayna waa been. Wasaaradda cadaaladdana waxaa la faray in ay soo diyaariyaan wixii Xamar ka dhacay inuu mas'uul ka ahay. Ninkaa waa eedaysane, dad badan oo bannaanka ayagoo jooga maxkamadda imaan karaa jiro. Wixii xumaayo Farmaajo sameeyo inta Cabdiraxmaan Shukuurna soo qabtay maxkamad la keenay, waxaas xiisad baa kacayso. Dadku bilo aadan waa, hub bay wataan, xaniya taabad bay noqonaysaa, xamaasaddu si kale bay u kacaysaa. Laakiin hadda tartiibto intaas markay maraysa, marka sheekada heeraha waan ku jirnaa. Habar Gidir saaka khamiisay soo xirteen, cimaamaday soo qaateen, gogol bay fidiyeenba, waaba nabadoon. Shalay haddaad nimay nagu ogeedeen qarribaad, jiingad la fiiqdo, burcadnimo iyo problem, maanta nabadda Soomaaliya caddaanka laga tirada badan yahay Soomaaliya waa annaga. Bangiyaan yeelanay, lacagaan yeelanay, maamulaan yeelanay, burcadbadeed baan ka lacagaysanay. Waay warkoodu. Nimankaa dhaqaalay sameeyeen. Horta yaa dagaalama? Nin baahan, ninkiis haysta dhimasho ma rabo. 10 biyaano dabaqa adoo lama rabtaa dhimasho, maba tuuriyeynaysidba guri buush si aan adiga marayd lagaaga jibin. Marka sheekadan waxa mucaarad la yidhaahana awalba ma jirinba. Mucaarad malixiisa ummadda Ilaahay loogu beenguuro, xoolaha ummadda la dhaco, baasaboorro. Bal fiiri, waxaad arkaysaa nin baa TikTok furana, 2 maalin markuu ku jiro baasaboor diblomaasiya loo sameeyo, waa Yurub uu jooga, wuxuu soo duubo haya. Fiiri dowladnimada ahmaqnimada la gaarsiiyaan idiin sheega. Soomaali weynta kale ee 50-ka milyan ka badan ee Soomaaliyada dowladnimo Xamar ka sugaysane.
Waxay aaminsan yihiin mucaaradi muxaafad in laysku hayo, Xasan lasoo jiidaayo. Horta haddii aragtidaadu ay iska gaaban tahay ama dad badan intay wax kuu sheegaan aad ku jaah wareerto ama aanad shaxda fahansanayn, adiga wax socdo runa u malaynaya waa ku daala. Laakiin meeshaan waxa socdo waxa la yidhaahdo, wallahi annagu waa is ogna, annagu Abgaal markaan nahay kursiga Habargidir adinkaa idinkaga kacayna, wixii kaloo Hawiyaane intaan lugta qoorta ka saari karnaan ka saaraynaa. Kurteenba haddaan diblomaasi iyo garaado iyo dhaqaalo samayno, Hawiye kalena meeshaas aan ku celinno, shaxdu waa noo fadhisaa. Waayo Cabdiraxmaan Odawaayana juuq dhihin, Cabdiraxmaan Guuleedaana hadlin, Cabdiraxmaan Shakuuraana boosti soo qorin oo dadka uga afadkaa jiro 10 sanana soo hortaagnay. Sheekadan marka waxaa la yidhahdaa teemkan jaaniska ha laysiiyo, mar kale ha laysoo celiyo, adinku sugta, kursiguna dib dambe yuuna nooga fakanin, Hawiye kalena galaas biyaa yuu cabin. Wax maanta Xamar fidiqfidiqla Murusadaa ka jira, asigane ninkoodan soo qabanay ku egyihiinba, magac ahaan iyo awood ahaanba intaasay ku egyihiin. Haddii hadda Murursada ay daynilahooda dabada u geli lahaayeen oo caawi ciidan gurmada imaa lahay oo caawa geel qalnaa lahay oo Khayre bannaanka joogi lahaa, awood labaad oo Hiraab kusoo fakatay ahaa lahayd caawada bes. Hadduu Khayre bannaan joogi lahay Dayniile. Aqmaqxumada kaloo Murursada hesha waxaa waaye ma qabaan qof jenaraal iyo qof kuliyad ciidan ka baxay oo nashqad dejiye ma qabaan. Intay soo guureen meel filladii u muuqato oon xataa baahalaha shimbiraha oo ilmaha ku dhalin ay duulaan ka qaadeen. War dagaal haddaad gelaysid wuxuu rabaa in nashqadan qof ciidan bartay oo dagaal magaalo bartay uu dejiyo. Shariifkaanad arkaysiin jenaraale Abgaalaha la joogo dowladihii ka faa'iido wax soo bartay, asiga dhanba inta la raraa waxaa la geeyey horta qabiilka gadaashiisa. Hadday xaaladdu xumaatana meel laga sii bixi karo, baddana guri ku dhegana la dejiyaba. Haddii xataa birigana laga qabsado, wax waa dowladda baddan doon kula fakanaynaa la yidhaha. Sheekada Xasan Daare waa isku baxsaday waagii. Marka Shariifka horta in lasoo qabtaa ma sahlano. Maleeshiyaad iyo qabiil dowlad iskama celi kara hadday xaaladdu xumaato. Xasan weji male, laakiin qaabka loo nashqadeeyey kaartada saraakiisha Abgaalku isticmaaleen iyo kaarta xumada Mursaduhu iyo Xawaadluhu isticmaaleen kafi kala dhiiri wa. Habargidir dadka ka hadlayna maba ku jirto, ayagu waa caddaanka laga tirad bay nuuyin, waana u baahannahayo. Haddii horta qola ay Soomaaliya ka noqdaan caddaanka laga tirada badan yahayo, probleemyada xalliyo, dadkana shaqada iyo dhaqaalaha u abuuro ay noqdaan lambar loo baahan yahay. Waa Habargidir waa soo dhaweynayna, waana u baahannaha maanta hadday leeyihiin war guryana hala dhista, bankiyana hala furto, dagaalkana la iska dhaafo, qoryahana inta la gato ee dukaamaha lagu furto lacagtooda hadday leeyihiin, qorshe fiicanuu qofka naftiisa u qabto. Waay waxaa jiro naftaada markaad wax wanaagsan u qabato ummaddu way kaaga dayanaya, laakiin xumaan la iskagama daydo. Shaqada hadda Habargidir hayso shaqo fiican waa. Dagaal wiilaa ku dhintay kuma dhasho waa. Nin walbou shaqaysa suug haddaad lahayd sooga dukaan wuu kuu furyaa, waddankaada ka shaqaysaa la yidhahdaa. Dagaalna ha aadin, gacan ha ka goyn, lug ha ka goyn, il ha ka dhicin. Siyaasi kursi rabana hoo dhimanin, wiil Habargidir yowna u dhimanin nin Habargidir oo kursi rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday 50 Habarijiyo u dhimato, khasaare Habarijiyo uga filan, bal cayrba ka soo degay. Haddii ini Guuleedna 50 kale u dhimato, Cabdiraxmaan Odaweyne 50 kale u dhimato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 50 u dhimato, isku daroo 150 wiil hadday dhimato, ximen kaa maqan waa adeer. Saddexdoodaasna waxaa laga yaabaa midkoodba inuuna kursiga soo helin. Waa meeshaas marka meesha la raba inay Xawaadluhu fahmaan ay dhahaan horta haddaan Sanbaloolshe u dhimanno xataa madaxweynaha inay helayno yaa garantiyo u hayo? Waa maya. Nin shaksiyo kursi raba dad u dhinta. Marka Habargidir way soo aragta, waa ku daya kartiin. Wallahi anaa idin dhahayo, anu waxaan fadwado laguma laabto. Nin siyaasiya oo dantiisa wato oo wiil u dhinto faa'iidadeeda dadkii soo arkay xalay cilaanay saarteen, qoryahana waa dugteen, qasnadaha waa laga jaray, baabuurtiina lugahay ka fureen. Hub way haystaan, Xamar way degan yihiin, dhaqaalo way ku haystaan, ilaa Afgooye iyo Xamardayay degan yihiin, ilaa bannaankii gurmadka heli karaan, ilaa gobollada dhaxooga imaan karaan. Maxay u dagaalami waayeen? De weligeena soo dagaalami jirno, qof leen oon dhima jirin mugi waxba lagama faa'idi jirno. Horta arrin fiican waa Abgaal. Waxaan leynaa filadii haddii laidin dhiiba cawadaba laba Abgaalaa kala celinaynaa, midna Kaaraan uu kasoo dhaarana, midna filadoo ku jira. Waxaas filinkan Xasan Sheekh ha loo daya shaxtan. Anigu Xasan hadda ka hor mar badanaan la teliyey, maragna waad ka eedan, waa igu xirnaa jirteen. Hadda daaqadda kama soo gelinaa bogga generaalka. Maxaa idin dhihi jiray? Xasan Sheekh Maxamuud inuu taliyo xukunka jooga hadduu rabo Soomaali kale ma haysatee, ilma adeertiisa ha ka adkaado. Laba hadda waa soo qabayay, midna waa baxsad, waa Shariif Sanbalolshaba meel laguma sheega, sabuulna way xiran yahay. Habargidir waaba isi sii dhiibeen, hubka waa dhigeen, hal xaboo koodaha maanta hal Cabdibila haysto Xamar far taagi karaa ma jiro Habargidiru. Marka Mararka qaar waxaa la rabaa colka haddaad qaymaysood u aragta inuu kaa awood badan yahay inaad kaartada Habargidir samayso, anaada jaanis aad tiraahdo oo intaad sida Murursado kiiska iska waasho lagu soo qaqab, lagu soo qaqab. Midda Habargidiraaba ila roon. War wuxuu waa dowlad, baabayaalna waa la soo degtay, diyaaradana waa u yaaliin, dowladdaa naqayn maahan. Waxa waaye adaan kula jarnaa iska dhahno tabarta hadday kuu geysa sida Habargidir waa raganimo, waa qorshe fiicanoo dadku bogaadaya. Marka waxaan rabaa wadaadkan Shariifa hadduuna Xasan soo qaban, Soomaali dowladnimo ugama sheekay karo. Haddaan idiin sheega, ninku horta waa in Axmed Madoobe ma aragteen qof waloo ogaadeen ama Daarooda oo Kismaayo shir ku qabanayo oo Axmed Madoobe kasoo horjeedo oo Cabdibilo wato ma aragteen? Dini wax waloo ka daba hadla oo Garwa jooga ma aragteen? Hargeysa wax iska daba buuqa ma aragteen? Adduunka waxa fiican in la kala adkaado oo xukunka qof joogo, laakiin asoo walaalka Kaaraan hub ku haysto beeba gubaayo ummadda Soomaaliyeed ee keligii taliya idiin noqonaa, cidu kaama dhegaysanayso. Xasanow, qaraabadaada waa inaad mid uga tuurtaa weyn oo caana oo siyaasi oo xil hore soo qabtay, weliba si edeb loo yeesho meel loo fafadhiiso. Dadku yaanyuuray noqonaa, dadkan xoog in lagu maamulo way fiican tahay. Waddankan waa inuu qof qabsadaa. Soomaaliya weligeedba markuu qof haystay dowlad ahayd, walaalayaalo. Kadib dowlad ma ku aragteen? Runta markaan ka wada hadalno, daacad wax isugu sheegno, gacaanku xoogu ku qabsaday 21 sano uu joogay, laamiyadii warshadaha iyo wax walba uu dhisay, libaaxa Afrikaan ahayn Soomaaliya. Soomaaliya hadduusan qof xoog ku haysan maba hagaagayso. Fikirkaas weligeyna waa qabay, waan idinku celcelin jiray, ama Farmaajo ha ahaado ama Xasan Sheekh ha ahaado ama mid kaloo Alla soo dira ha ahaado, laakiin waddankan waa inay qola qabsataa. Soomaaliya ma xishooto. Khawaariijta dan tusaale idinku soo qaato, magaalo ay joogaan oo faldambiyeed ka dhacaa ma jiro, qoortay yuf ka siiyaan dadka Soomaaliya. Maalintaad la sheekaysato oo mataqaanay dimuqraadiyad uga sheekaysay bisayl khayroo kalaa imaanayo. Anugu sabuul weligay waa la yaabanaan jiray, Khayre madax sabuulaa imaanayo dhahayo oo inta Shabaab dharka ka soo bedelay. Dadka shalay cimaamadaha wata argagixisay ahayn, maba ahaynba dad bilowaadan oo caadiya. Anaaba yaabaa irma lagu soo dhex qariya. Marka walaalayaalo, waddankan hadduu qof qabsado oo libaaxa Afrika iska noqdo, oon dowlad yeelano, oon caalamka lamid noqono, oon wax dhoofino, oon wax soo dejino, maxaa dhibahoo jiro? Xasanoo, waddankan qabso, waxaanad dhiciyood boobiyood guri fujini oo kaa soo hara waa iska dhergaan. Wuxuu waa iska qoys, qoys waa iska dhergaa, waa calool bilo aadan waa iska dhergi, akoonka iska buuxsamaya, dhib male. Haddaad ka rida kartaana hadda ka rida, laakiin maba ka rida kartaan yaa. Marka shaxdii Hiraab oon weligay idin sheegi jiray xalay waad aragteen. Aniga markaan war idiin sheega horta inta badan waa la yaabantiin, laakiin anuu mucaaradna mihi, muxaafadna mihi. Weligay muxaafadna ma noqon, mucaaradna ma noqon. Waxaa laga yaabaa maalintii shan boosti oo soo qoro inay kala jeejeedaan, sababtoo waxa yeelaayo meeshay bahash u jeedo oo saxa waa inaad ula jeedi kartaa. Lama raba Xasan Sheekhaa necbahay inaad iskaga dheganaatid, lama raba Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshaa necbahay inaad iskaga dheganaatid, laakiin waxaa la rabaa geedku subaxii hoosku dhinacuu jiraa, galabtiina dhinacuu jiraa, baashan way warwareegi, marba dhinacay jirtaa. Waa inaad la soco kartaa, dadkan usoo gudbi kartaa, laakiin lama rabo ilaa 90 gaba hebel aan kasoo horjeedaa, meeshii daasaan fadhiya, waxaas update ma noqon karto. Marka sheekadan Hiraabka oon idinkaga ahay baraha oo waagaan idin bari jirayna aad qabiil mucaarad u malaynayseen, qabiil mucaarad ma ahayna siday ahayd. Horta xalaad dhaxalkeedii haysaano. Horta la yidhi sabuul hala weeraro, Abgaalna loo kaadiyo, habeenay kala sokeeyaan. Ninka filada joogay ogow, Habargidiroona dagaalamaynin oo beebo gubtay soo jiidanayn, timir lafaa ku jirtay. Hiraabnimadan kaaga sheekay jiray qabso. Nin wax fahma maahid, laakiin aduu janaalka inaa iskaga xirnaatid maku dhibee. Wararka saxda oo xaqiiqda oo update-kaad ka helaysaa. Wallah runta anugu idiin sheega, Hiraab meel uma socdaan, siyaasaddana way fahmeen 90% Hiraab. Ninka dadka siyaasadda bara markaan run u hadalno waa Sanbaloolshe oon weliba mucaaridkiisa oonan ku ammaanin. Waxa alla wuxuu yidhaaba koobiya inta dhataana meel dhiga jiraan fuli jireen. Dastuur samaystuu yidhi waa sameeya, waddanka xukumuu yidhi waa joogaan. Marka hal boosta haddaad soo qorta Hiraab, wallaahi ayagoo committeeska kaa caynaya intay meel dhigtaanay qiimeeyaanay wixii ku anfacaan intay kala baxaanay. Waxa waaye waxay yaqaaneen wax la yidhaahdo qof aana dadka dhegeysan ma fahmo waxa laga hadlayo. Wixii qoraal iyo video intay dhegeystaan wixii ka anfaca kala baxaan. Sanbalolshaani kuubiye jiraan, xalina gurigiisa ku weerarayaan. Fiiri, marka Hiraab ma baranaysaan adinku, weligiina baramaysaan, laakiin maalin baa derbiga soo taabanaysaan.